Maadaama reer South Africa ay baayac mushtariga aad ugu xidhan yihiin, nolosha ugu badan ee South Africa laga shaqaysta waxaa weeyaan waa ganacsiga. Su-aaluhu aad bay u soo bateen, qaar wadadan oo qoslana way ku jiraan. Marka intaan ka gaadhna un baan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, ayaan bilaabaynaa. Su-aasha ugu horreysa sheekh wuxuu leeyahay, waxaa ka jira suuqa South Africa tartan nimanka dukaanada igu garab leh. Shayga matalan wuxuu yidhi aan gada 200, mararka qaarkood waxay gadaan 120 ama 100. Aniga naftaydu ma ku jebin karaa si aan kastamka u soo jiito?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxbaan ka soo tilmaannay masaladaas. Tanaafuska iyo tartanka suuqu ee aad qayb ka tahay waa inuusan keenin inaad dadka ku dhibto, xasadna waa inuusan sal u ahayn, suuqana ha fasaadinin. Kastamka soo jiido oo walaalkaa ka soo gediso, niyaddaadu hadday noqoto waa niyo faasid ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh labada dumarkee laysla qabo ayuu wuxuu yidhi midma midda kale yaysan isku dayin inay weelkeeda rogato. Weelkeeda inay rogato maxaa laga wadaa? Bimacnaa tani waxay lahayd inay ka qaadato yaysan isku dayin. Walaalkaaga garabkaaga ee dariska tihiin xuquuq islaamnimona waa kugu leeyahay, xuquuq darisnimona waa idinka dhaxaysaa. Haddii aad si guud u heshiin kartaanna khayr wa baraka, haddii kalena adoon isaga fiirsanin oo sicirkiisa aan raadinin oo aan ku jaangoosanin oo aan ku jabinin, waxaad samaysaa badeecadaada sicir u samayso, wixii aad faa'iide ka heli karta ka hel, suuqana ha fasaadin. Culimmada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin ruuxa suuqa oo si ku socda intuu soo dhex galo isku daya inuu suuqa baabi'iyo oo ribixa suuqa laga faa'iidayo tirtiro, ama hadhow isaga ha u hadho ama suuqiiba ha lagu khasaaro ha lagu kala tagee, sidaa ruuxa ku galaayay waa mufsid. Haddii la qabtana in la ciqaabuu u baahan yahay, waa la karbaashi, bal waxaa laga yaabaaba inuu muto cuquubo aad u adag inuu muto. Maxaa yeelay istiqraarka aswaaqda iyo suuqu inuu sugnaado, inuusan isbaraanbarin, inuusan qasmin, waa maqsad sharci ah waay. Waa maqsad sharci ah oo taajirkiina uu wax ka helo badeecadiisii, dadweynihiina ay helaan badeeco rakhiis ah. Taasi waxay ku imaan kartaa in suuqa la ilaaliyo. Waa miday culimmadu yidhaahdeen xataa xilliga noocaasoo kale suuqa la qaso ama tujaartu qasaan ama qaar ka mida qasaan, imaamku wuu soo faragelin karaa iyo madaxa muslimiinta iyo dowladdu si ay sicir ugu dejiso markaa dar'an lilfasaad, si fasaadkaa looga hortago. Sidaas daraaddeed waana dulmi, waana xasad, waana gardarro, waana yacni waxa weeyaan edabdarro in aad walaalkaa aas tidhaahdo soo jiido, kastamkiisa ka soo kaxayso ama sicirkaba ku jebi ood isaga daba gashaayo. Masale saxsan ma aha. Wabillahi towfiiq.